Halkani waa Wadani News.
Xiisada u dhexaysa qabeelo kasoo kala jeeda maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa laga soo warinayaa in maanta ay ka taagan tahay duleedka deegaanka Saxaqurun ee gobolka Mudug. Xiisada u dhexaysa dadka deegaanka islamarkaasna kasoo kala jeeda maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa imaatay kadib markii gudaha deegaanka Saxaqurun ee gobolka Mudug ay ka xubaysan weerar qorshaysan ay ku dileen dad isu qoysaha islamarkaasna ku noolaa gudaha deegaanka Saxaqurun ee gobolka Mudug. Weerarka lagu dilay dadka isku qoyska ahaa oo ahaa mid qorshaysan ayaa waxaa lagu dilay ugu yaraan ilaa saddex qof oo isku qoys ah, sidoo kalena waxaa lagu dhaawacay wiil 8 sana jir ah, sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka. Xiisadan ayaa la sheegay in maanta ay ka taagan tahay aag ballaaran oo qayb ka ah dhulka ku teersan deegaanka Saxqurun ee gobolka Mudug, waxaana halkaasi ee laga dareemayaa colaad u dhexaysa maamulada Puntland iyo Galmudug, qabailo kasoo kala jeeda islamarkaasna ku noolaa gudaha iyo hareeraha deegaanka Saxqurun ee gobolka Mudug. Dadka ku dhintay weerarka ka dhaca deegaanka Saxqurun ee gobolka Mudug ayaa kala ahaa laba caruur iyo aabahood oo lagu magacaabi jiray, Allah naxariistee, Xasan Diiriye Cilmi. Maleeshiyaad aad u fara badan islamarkaasna ka tirsan beelaha xiisadadu ay ka taagan tahay duleedka deegaanka Saxqurun ee gobolka Mudug ayaa lagu arkaya duleedka magaalada, waxaana laga cabsi qabaa in dagaal u dhexeeya halkaas uu ka dhaco. Dhinaca kale, ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda federaalka iyo kuwo ka tirsan daraawiishta Galmudug ayaa goorraba maanta gaaray deegaanka Saxqurun ee gobolka Mudug, waxaana halkaas u tageen inay baaris ay ku sameeyaan dilka aabbahay carruurta u dhalay lagu geystay deegaanka Saxqurun ee gobolka Mudug iyo in xal loo helo xiisada qabaalka u dhexaysa ee ka taagan duleedka deegaankaasi. Saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee halkaasi gaaray iyo kuwa Galmudug ayaa idaacadda Kulmay u sheegay in baaris ay wadaan, islamarkaasna ay ku raajoogaan kooxdii ka dambeysay dilkii xalay aabbahay carruurta u dhalay lagu geystay gudaha deegaanka Saxqurun ee gobolka Mudug. Dilka xalay deegaanka Saxqurun lagu geystay aabbahay carruurta u dhalay ayaa waxaa lagu sheegay in uu yahay mid ku salaysan aanooyin qabiil oo maalmin lasoo dhaafay ka taagna deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, si gaara deegaanka Saxqurun oo qeybka deegaanada ku yaala duleedka magaalada Gaalkacyo.
Cabdiqani, waa ku dhawaa Kulmiya, waa mahadsan tahay. Magaciigu aniga waa Hanad Xuseen Axmed, waxaan joogaa caasimadda Durban, lokeeshimo hoos yimaada oo la yidhahda Maria Hill.
Waan gartay walaal, waxaad ii warbixiysaa magaalooyinka Koonfur Afrika saacadihii lasoo dhaafay dhibaatooyin waaweyn ayaa laga soo warinayaa, welina waxaad dareemayaa inaad buuq ku jirtaan. Xaaladda waa sidee?
Cabdiqani, xaaladdu marba marbay ka soo daraysaa, waxayna uga soo daraysaa sidii la moodaya xaaladdu way ka duwan tahay. Waxay uga duwan tahay, horta boobka ugu badan wuxuu ka socdaa waa lokeeshimada annaga aan ka mid nahay, waa sida Maria Hill, meesha la yidhaahdo Kumaasho, meesha la yidhahdo sidoo kale Mulaazi, meelahaasu ka socdaa boobku. Wuxuuna uga socdaa hadeertaan marba mar xaalad waa kasii daraysaa. Waxay uga sii daraysaa, waxaa la boobayaa, markii hore lasoo boobay soobareedyada ama meelaha waaweyn sida loo yaqaano, haddana waxaa lagu xujiyey meelihii Pick n Payga ahaa oo alaabaha tafaariikhda lagu gadi jiray, haddana waxaa lasii boobaya dukaamadii waaweynaa oo Soomaalidu laheed, haddana waxaa lagu xijiyey, sida Ilaahay kuu ronya, dukaamadii yaryaraa. Waxaa la booboo kale wadooyinkiyaa la xirayaa, baabuurtiyaa la gubayaa. Haddana sidaas ay tahay, haddeer waxaa la soo sheegayaa in dadkii naftoodii ay leeyahay naloo badbaasha, hanti ma doonayne.
Waxaad ii sheegtaa dadka halkaasi ku sugan in dhibaatadan ay gaarto maxaa u sababa, sidee hawsha ku bilaabatay? Faahfaahin kooban ka sii.
Haddii aan faahfaahin kooban aan ka siiyo, hawshan waxay ku bilaabatay madaxweyne waddankan soo maray oo la yidhaahdo Zuma, oo madaxweynihii waddanka haddeer madaxweynaha, ninka madaxweynaha ka madaxweynihii ka horreeyey oo Zuma ayaa maxkamad waxay ku xukuntay 15 bilood ama 1 sano iyo 3 bilood sida loo yaqaano. Maxkamaddii waa uu ka diiday. Marka wuxuu yidhi ha la soo xiraa la yidhi. Waxaa la soo xiray 2 maalmood ka hor, ama marka labadaas maalmood ka hor markii lasoo xiray, dadkaanu waa dadkii uu ka dhashay, waa gobolkii uu ka soo jeeday, sidaas ayay boobka u wadaan, baabuurtan u gubayaan. Haddana cabsida ugu weyn waxaa lasii qabaa yoonka beriya iyo maalinta kale oo kasii dambaysa.
Maxay tahay sababta cabsida weyn ay usoo jirto maalmaha soo socda?
Maalmaha soo socda waxay tahay maxkamad buu leeyahay, berriyo ugu soo horeyda maxkamad buu leeyahay. Marka sidaas ay tahay, waa gobolka uu ka soo jeeday, maadaama uu gobolkii ka soo jeedo ay tahayna caradii dambe hadda.
Dukaamo la geli karin oo hantidii, sida aan kuu sheegay, hantidiiba iskaba daaya, naftii kaliya Ilaaha naloo badbaasay ayaa jira.
Waayahay, xaaladda marka inta hadda aad ka warqabtid dadka Soomaalida ah, qiyaas ahaan tirada dadka la dhacay, dadka haddii ay jiraan nafsiyan wax loo gaarsiiyey, imintay gaarayaan?
Walaal, horta maanta intii duhurkii ka horreeyay tirakoobka waa hayne, laakiin hadda xadkay ka baxsiisan tahay. Haddeertaan saacada ka hor ama saacad maba dhammaan u malaynaya, waa 30 minute ka hor, wiilal baa isoo wacayay, si bareefaday ugu soo waceen. Waxay lahayn, "Warriyahow, taleefanada waa naga sii dami rabaan, kaarki waa naga dhammaaday, warriyo kaarna noo soo dir, dad na qaadana waa u baahana. Guri waxaan ku jirnaa dadka madowga nin ka mid ah lacag waxaan ku bixinay inuu naftana kaliya badbaadiyo." Dukaankiina waa ka nimid. Hadda waxaa la soo sheegayaa 10 daqiiqa ka hor, iyadana waxaa la ii sheegaya dukaan weyn, Ilaahay baa weyne, oo asaguna lagu geyi jiray alaabta jamlada tafaariikhda, in asagiina la gubayo, wiilashiina la weysan yahay, lana boobayo, geesna uu ka gubanayo.
Haye.
Marka hadda wax la soo koobi kara maaha, laakiin duhurkii ka hor waa la soo koobi kara. Dukaamada waxa aan ku qiyaasaynay ilaa 10 dukaan ilaa 12 dukaan, laakiin haddeer lama oran karo.
Waayahay, marka laga soo tago khasaaraha maaliyadeed iyo baqdinta nafsiyan ah, ma jirto soo maaha qof Soomaali ah oo dhowrkii saacadood lasoo dhaafay aada xogtiisa hesheen in la dilay ama la dhaawacay?
Maya, laakiin dukaamadaas iyo waxaa jira baabuur. Haddana wiil waxaa la ii sheegay asagana baabuur laga qaatay iyo baabuur la gubay, ilaa aduu baabuur la qaatay iyo laba baabuuroo la gubay, laakiin qof oo hantidaas maahana wax nafeedoo na soo gaaray ma jiraan, laakiin nafta waa loo baqaya.
Waayahay walaal, Dadka Soomaaliyeed ee gudaha dalka ku sugan sanado badan ayay welwelka qabaan ee ku aadan dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika ku sugan iyo guud ahaan dadka halkaasi ku sugan ee Soomaalida ah.
Dad baa la weyse.
Safaarad baa jirta u qaabilsan Koonfur Afrika iyo dalal kale. Maxay tahay waxa idinla gudboon marka hore?
Marka walaal, anigu waxa kolleyba haddii aan iswaraysanay safaaradda hadda dhowr jeer waa la xiriirnay, inkastoona maanta aana la xiriirin, laakiin ay ka warhayso shalay aan la xiriirnay, laakiin aana maanta la xiriirno hawshaas aan ku dhex jirnay. Laakiin anagu kolleyba waxaad moodaa safaaraddeenu inay habacsanaan badan ay ka jirto dhanka safaaraddeenu oo ise aan ka duwannahay dadka kale. Annagu dadka meeshaan jooga waa qoomiyado badan, hase ahaatee qoomiyadahaas badan oo jooga oo iskugu yimid Soomaalida iyo Itoobiyaanka ayaad waxaad moodaa inay dadka ugu liito safaaradahooda ay yihiin.
Waaya, safaaradda Soomaaliya marka ee halkaasi dhaliilaha iyo ciladaha aad ka tabanaysaan ma la wadaagteen madaxda safaaradda iyo si guud dowladda Soomaaliya?
Wallaahi iyo niyahow, annagu safaaradda waa la wadaagna sidii hore aan kuu sheegay, laakiin dowladda Soomaaliya inuu hadalkeenu gaaray in kale kama warqabno. Kolleyba way ka warqabtaa waxa ka jira, laakiin hadda ma codsi u gudubsanahaynba dowladda Soomaaliya.
Soo dhawow, madaxda dowladda waxaan rajaynayaa in waraysigan uu gaaro iyo fariintan ka sheeke ee caqabadaha idinka haysta safaaradda.
Caqabadaha naga haysto horta, marka hore haddaan u kala saarno safaaradda, waxaad moodaa in markii xilliga gurmadka uu jiro ama xilliga waxqabadka la iska rabo, waxaad moodaa safaaraddu inay xaggeeda habacsanaan ay ka jirto, sida hore aan kuu sheegay. Haddaan madaxda Soomaaliya aan u gudbo, madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweynaha Soomaaliya, waa madaxweynaheenii. Waxaan dhihi lahayn asagaa madaxweynaha codkiisu la maqlayaa. Marka waxaan dhihi lahayn bal dowladda South Africa madaxweynuhu ha la hadla, hantideeni nafteeni waa ku weysana, dadkeeni aan ku weyn. Marka madaxweynaha Soomaaliya, sidoo kale ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, waxaan dhihi lahayn codkeena maadaama uu gaarayo, maadaama aan shacabkoodii nahay, marka waxaan dhihi lahayn bal dowladda South Africa ha la xiriirto, ha la hadasho.
Kasukow in labada dowladood ay wada xiriiraan, waxaan rabnaa fariinta aad ka gudbinaysaan safaaradda si safaaradda hawsheeda u noqoto mid hagaagsan. Maxaad ka faahfaahin kartaa?
Safaaradda Hawsha aan ka gudbinayno waxay tahay oon ku dhaliilayna waxay tahay safaaraddu markii aan wax ka rabno maanta oo kale, wax qabad ka rabno safaaradda waxaad moodaa inaysan maanta oo kale aysan nababa warhaynba, inaysan naba warhaynba, aysan naga warqabinba waxa dhacayaba. Meeshaan rabnay Nagala xiriirto, meeshii aan rabnay inay tiraahdo war maxaa jira, meeshii aan rabnay inay garab taaganta, waxaan moodaa inaysan naga warqabin, hurdaysaba.